Sida ay xaqiijiyeen dadka ku nool ismaamulka Mandheera, gaar ahaan xaafadaha Cali Bililiqo, waxaa hoobiye uu xalay ku dhacay mid ka mid ah guryaha dadka rayidka ay degan yihiin ee halkaasi ku yaala. Hoobiyahan oo la sheegay inaan la garanayn halka uu ka yimid, hase ahaatee dadka deegaanka ay aad iyo aad walaac uga muujiyeen xalay, qaarkoodna ay ku qasbanaadeen inaysanba indhaha is saarin. Hoobiyahan ayaa la sheegay in khasaare hadda uusan geysan marka laga soo tago mid hantiyadeed, iyadoo ay ka badbaadeen dadkii gurigaasi ku noolaa. Dadka deegaanka oo muuqaalka ku saabsan hoobiyahan kusoo dhacay gurigaasi ku yaala ismaamulka Mandheera ku baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayay iyaga oo sheegaya in guriga dab uu qabsaday, islamarkaana dadkii joogay ay uga badbaadeen si dirqi ah. Hoobiyahan ayaa ilaa hadda aan la ogeyn halka uu ka yimid, hase ahaatee waxa uu ku dhacay gudaha ismaamulka Mandheera xili shalay aroor hore dagaal qaraar uu ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera iyo Beled Xaawo u dhexaysa, iyadoo halkaasi ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, waxaana kuwa Jubbaland lagu soo jebiyey dagaalkaasi iyaga oo u cararay dhinaca ismaamulka Mandheera. Dadka deegaanka ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ka digeen dagaal dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland in saameyn uu ku yeesho, islamarkaana ay kala kulmaan khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba. Weli waxaa taagan xiisadda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee aaggan xuduudda. Taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Kenya weydiistay in ay kusoo wareejiso gaadiidka ay ku buufsan yihiin astaamaha ciidanka xoogga dalka ee booliiska iyo militariga, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay burcad diidan dowladnimada ciidankii Jubbaland ee lagu jibiyey dagaalkii ka dhacay Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.